Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo alaaba waxaad ka daawataan shaashada TV-ga Astaan iyo baraha ay ku leedahay baraha bulshada. Barnaamijka Weydiimo Ramadaan kasteeto ayuu sanadiiba mar soo galaa, waxaana ku martiqaadnaa tartamayaal raba halkan inay kuuga guuleystaan abaalmarinta barnaamijka oo dhan lacag $2,000 ah. Barnaamijka waxaa ka qayb gala dadweyne martinoo ah iyo tartamayaal halkan. Idinkana waxaad ka taageeri karteen meel kastoo aad joogtiin. Mar kale iyo barnaamijka Weydiimo.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waxaan fursad siin doonaa tartamaha markaan iyo xiga ee barnaamijka caawa. Soo dhawaaw saaxiib, magacaaga saddexan? Calaykum salaam.
Magacayga waa Ismaaciil Cabdulqaadir Maxamed.
Ismaaciil Cabdiqaadir Maxamed. Ismaaciil, kusoo dhawaaw barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Waa ku dhawaa.
Ismaaciil, waxbarashadaada?
Waxbarashada waxaa waaye heer jaamacadeed. Waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda Indian Ocean University.
Indian Ocean.
Kulliyadda dhaqaalaha, gaar ahaan accounting.
Accounting aa baratay, bachelor qaadatay. Haye, waa ila yiraahda Ismaaciil yah. Jaamacadda dhamaysa hadda?
Waa dhamiyaa.
Maasha Allah, soo dhawow, kusoo dhawow Astaan TV iyo Weydiimo.
Waa dhawaa mar kale.
Marka ugu horeysa oo ka qayb gasho amaha?
Saas oo fiican.
Waayahay. Mar kale waa daawan jirtay barnaamijka, shuruucdiisa waa la socotaa iyo nidaamkiisa?
Si fiican.
Barnaamijka Weydiimo waxaa maalgeliyay Dahabshiil, waana 15 su-aalood. 15-ka su-aalood haddii ay kuu suurto gasho oo Ilaahay kuu suurtogeliyo, waxaa ku helaysaa abaalmarin $100 ah. Barnaamijka aqoon keliya maaha. Dadka waxaa la rabaa inaysan judge gareyn dadka. Waa more on games camal waaye, nasiiba ku jiro, su-aalo trick ah iskaga jiro. Marka dabeecadda iyo halkaa markaa fadhiisid isbeddel badanaa jiri doona. Marka waxaan ku sheegaa inaad insha Allahu tacaala fursadahaas aa haysatid ka faa'iidaysatid. Saddex qayb uu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa shan su-aal, waana $200 abaalmarinteedu. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta saddexaad oo ugu dambeysa oo aan ku rajeynaya inaa igala qayb gaartid waa 2000, waana shan su-aalood. Intuu barnaamijku socdo, Ismaaciil, waxay haysataa saddex fursadood: fursadda soo koobista, fursadda dadweynaha ay kugu codeyn karaan iyo fursadda wacashada. Saddexdaas fursadood adigaa iskale. Mar walba waxaan rajeynayaa inay isticmaashid si ways ah marka u baahan tahay.
Insha Allah.
Soo dhawo mar kale.
Waa dhawaa.
Bilaabi karnaa, Ismaaciil?
Okay.
Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigmaysaa sida tan: dhammaystir mahmahda: sir naageed lagama e maarmo, B fahmi karo, C weynaado, D salgaaro.
Bismillah, haddaan isku dayo waa D oo lagama sal gaaro.
Ya.
Dhamaystir, sir naageed lagama sal gaaro.
Waaya.
Lagama sal gaaro, xarafka D ama da.
Xarafka? Ismaaciil, oo amay lagama maarmo tahay ee muhiim tahay in la istiro?
Ya.
Amay ma lagama maarmo tahay?
May.
Aye.
Sida anaa ku maqlay lagama sal gaaro, haa.
Saana ku maqashay? Aye, xamaraa ku dhalatay?
May.
Ah, sir naageed waxaa dhahaaday xarafka D, lagama salgaaro. Jawaabtaas ma ku saxan tahay, aaminsan tahay?
Haa.
Ma hubinaa?
Hubiya.
Fursadahaaga ma ku xasuusiyaa mise waa okay?
May.
Waayo, xarafka D inay jawaab saxan tahay aan hubino. Su-aasha koowaad waa saxday. Sir naageed lagama sargaaraa lahaa. Maybe mahmahdan inay niman tiriyaana laga yaabaa, mahmahda niman badan ay alifeen oo ay u saariyeen daaweenka mahmahaya, ayagana ay markay tirsadaan waxaa laga yaabaa inay sirniga sir rageed inay u bedeli lahaayeen.
Sax.
Waayahay, su-aasha kale ee xigta barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: degmada Qansax Dheere waxay ku taallaa ama ka tirsan tahay gobolka A Bay, B Bakool, C Jubbada Dhexe, D Shabeellada Hoose. Degmada Qansax Dheere waxay ku taallaa ama ka tirsan tahay gobolka, waxay ku taallaa gobolka xarafka A P Bay, B Bakool, C Jubbada Dhexe, D Shabeellada Hoose. Qansax Dheere ma tagtay?
May.
Haye, goboladan mid aad tagtay ma ku jiraa?
Ah, Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose aad tagtay miya?
Waa ku dhashay.
Waa ku dhalatay. Haye.
Dadweynaha u diinayna.
Dadweyne ma weydiinaya? Fursadahaaga isticmaalaya macnaha.
Sax.
Su-aasha kugu horeysa waaye, ugu horreeyey. Su-aasha labaad aan iraahdo, fursadahaaga mar walbeeto waxaa isticmaali kartaa markay munaasib ku tahay.
Sax.
Shaki ma kaaga jiro?
Ah.
Mise ma taqaanid?
Shaki.
Shakiya kaaga jiro, kuwa ku malinay?
Bakool iyo Jubbada Dhexe.
Ya?
Bakool iyo Jubbada Dhexe.
Bakool iyo Jubbada Dhexe u kala haystaa inay ku dhex konto kontona kaaga dhigi karnaa, dadka ku weydiin karnaa ama waa ku wici karnaa.
Dadweynaha u diinayna.
Dadweynaha weydiinaysaa. Waayahay, Ismaaciil wuxuu weydiisan doonaa dadweynaha. Waxaan arkaynaa dadweynaha waxay codayaan. Saaxiibayaal, waxay haysatiin fursadda aad ku saacidi kartiin walaalkiin Ismaaciil. Waxaan rajeynayaa inaad codeysaan. Codeynta kadibna halkan ayay natiijada kasoo bixi doontaa insha Allah. Markaa codeysaan, waa mahadsantihiin. Halkan ayaan ka arki doonaa. Waag dadweynaha waa codeeyaan. Waxaan fursad siin doonaa in halkan ay kasoo muuqato oo ay arkaan natiijada iyo codeyntooda dadka. Ismaaciil, halkan waxaa ku qoran dadka inay dhaheen kulli isku raaceen e oo ah degmada Bay, gobolka Bay. Ku raacsan tahay mise waa ka?
Ah, waa ku raacsanahay.
Ya?
Waa ku raacsanahay.
Marka waa xarafka Oo Bay ah.
E.
Jawaabta kugu dambeysa waa?
Ah.
Kuma qasbanid inaad ku raacdid haddaa u moodid inay dadku kulligood qaldan yihiin.
May.
Ya?
Waa ku raacsanahay.
Waa ku raacsan tahay. Waayahay, ee dadweynaha inay caawiyeen oo ay saxeen aan hubino marka. Waayahay, ambalyo Ismaaciil, fursadaadii si fiican uga faa'iidaysatay, waa ku gudubtay. Su-aasha kale oo xigta barnaamijka Weydiimo waxay u dhigan tahay sida tan: lacagta laga isticmaalo waddanka Singapore waa A Singapore dollar, B Singapore lira, C waa Singapore franc, D waa Singapore peso. Lacagta laga isticmaalo waddanka Singapore waa A Singapore dollar, B Singapore lira, C Singapore franc, D Singapore peso. Dollar, lira, franc iyo peso oo Singapore laga ayaa laga midka laga isticmaalo. Inta ka fakartid Ismaaciil, jawaabta maxay kula tahay? Ismaaciil, ku caawinaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Laba fursad haystaa oo aan kugu caawin karno: midna inaa wacatid, midna inaan kusoo koobno.
Wicitaanka adeegsana.
Ya?
Wicitaanka adeegsana.
Wicitaanka ma tirsane? 30 ilbiriqsi ma ku sheegi kartaa su-aashan? Jawaab ma ku heli kartaa kula tahay?
Haa.
Waayahay, go-aankaas ma gaaraysaa hadda? Adiga iskale, kuma qasbanid, waa ku xasuusinaya aniga. Haddii is leedahay hortaada taalaa jawaabaha, waa go-aan qaadanaysid iyo haddaan ku wacayo.
Wicitaanka.
Wicitaanka go-aan ku gaartay. Waayahay, Ismaaciil waa u wici doonaa, qofkaan wici doonaa. Yaan ku wicinaa?
Walaalkii.
Ya, walaalkaa?
Waa.
Kaa weyn mise kaa yari?
Waa iga yaryahay, waa isla egnaa.
Ya, isla egtihiin?
Haa.
Walaalaatiin. Waayahay, ma muxuu maxaa la yidhaahdaa, magaciisa ma ii sheegi kartaa ralha?
Ah, Cumar.
Ya?
Cumar.
Cumar, waayahay, Cumar qadka ayuu hadda ku jiraa. Cumar, mana maqashaa? Cumar, mana maqashaa walaal?
Waa ku maqlaa si fiican.
Cumar, soo dhawaaw Astaan TV, barnaamijka Weydiimo. Cabaas Cabdi ayaa kula hadlaaya.
Codka xoogaa way gaaban yihiin.
Hadda see ii maqashaa?
Hadda xoogaa okay waa.
Waayahay Cumar, waxaa ila fadhiyay Ismaaciil, wuxuu rabaa inaa caawisid ayuu kaa rabaa. Ismaaciil, su-aasha markuu ku weydiiyo intaa uga jawaabi karto waa 30 ilbiriqsi, asaga intuu kugu weydiinayo iyo jawaabtaada. Marka waxaan rajeynayaa in aad si fiican u dhegeysatid, jawaab degdegana aad siisid si waqtigiisa ugu baqaamisid.
Insha Allah, diyaar.
Waayahay, saacadda waxay u bilaabanee markuu ku weydiinayo. Waa weydiin kartaa Cumar Ismaaciil.
Lacagta laga isticmaalo waddanka Singapore waa Singapore dollar, Singapore lira, Singapore franc, Singapore peso.
Iska dheerey.
Singapore dollar, Singapore lira, Singapore franc iyo Singapore peso. Lacagta laga isticmaalo waddanka Singapore.
Si maxamed, waqtiga kaa dhamaaday, soo jawaabin. Ismaaciil, si adaga su-aasha maxaa ugu weydiin weysay degdeg, tartiib u weydiinaysay, xogaa ma naxsaneed?
May.
He, hadda aniga ah waxaan dhihi lahaa waddanka Singapore lacagta laga isticmaalo ii sheeg. Hadduu aqoon waayana dollar miyaa, waa lasoo koobi lahayd, saasaa dhihi lahaa. Waaya, hadda fursad kalaa ku hartay, jawaab maada helin, hal fursada kaa khasaartay.
Waa ku nasiibsanaa markaa.
Nasiib ma gale, konton konton haysta haddaa nasiib leedahay.
May, waa ku nasiibsanaa.
Waa ku nasiibsanay. Haye, nasiibkaaga.
D, Singapore peso.
D oo Singapore peso. Nasiib waaye, ma hubtaa? Makula kuma dhihi kari. Maxaa go-aankaas ma ku adkaysanaysaa?
Singapore lira, B.
B oo Singapore la yidhaah, saasaa ku adkaysanay.
Ah.
Waxaa dhahday Singapore peso, waa ka bedelatay, Singapore lira u bedelatay. Weli hadduu mugdi kaaga jiro Ismaaciil, fursada haysataa inta lagu soo koobo kadib aad kala dooran kartid.
Singapore lira ku adkaysanaa.
Waa ku adkaysanay. Konton kontonkan haddii aadan sax ahayn waa kaa dhimanay, mar isticmaali doonto male.
Waa ku adkaysanaa.
Waa ku adkaysanaysaa. Waayahay, B inay jawaab saxan tahay aan eegno. Sorry Ismaaciil.
Okay.
Jawaabta saxda B maaha, waa A oo ah xarafka Singapore dollar. Ismaaciil, waxaan ku rajeynaa saaxiib inaad sanadaha dambe insha Allahu tacaala kasoo qayb geshid kuna guulaysatid.
Insha
Waana mahadsantaa kasoo qaybgalkaaga barnaamijka.
Allah.
Waag daawadayaal, markana waxaan u yeeri doonaa tartamaha kale ee caawa barnaamijkeenna Weydiimo inoogu xiga si uu halkan asagana uga qayb galo barnaamijka Weydiimo. Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Barnaamijkeenii ayaanu dhexda kaga jirnaa Weydiimo, waxaana taabageliyaa shirkadda Dahabshiil. Waxaa ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka waxaa markana martida caawa fursadda u helay inay ka qayb gasho ah walaasheen. Soo dhawaaw, magacaaga oo saddexan?
Dhawaa, mahadsantahay. Magacayga waa Qadar Abshir Maxamuud.
Qadara Abshir Maxamuud, kusoo dhawaaw Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Waa ku dhawaa in badan.
Markii kugu horreysay oo aad ka qayb gashay miya barnaamijka mise hore uga qayb gashay?
Waa markii labaad.
Markii labaad.
Yes.
Sanadee ka qayb gashay?
Sanadka hore.
Sanadii hore ka qayb gashay. Waaw, fursadaa u heshay. Maxaa ku guuleysatay?
Waxba.
Kuma guuleysan. Waaw, haddana fursad kala heshay. Aadaa u nasiib badan tahay haddii aad mar kale soo heshay. Waxaan ku rajeynayaa inaad guuleysatid sanadan hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Sanadii markaa gashay sidee kuu saameysay horta? Dadka maxay ku dhaheen? Soo wacwaceen?
Si fiican.
Haye, saan maxaa u dhihi weysay, A maxaa u dhihi weysay, B maxaa u dhihi weysay, saas ma lagu yiri?
Aad iyo aad.
Dadkaas maxaa leedahay marka meesha imaatid?
Ya.
Xaaladda isbedelaya markaa halkaa imaad.
Waa run. Qofka halkaan ku imaado xoogaha pressuriska, kaamirooyinka, nalalka, wax dhanaa dhib ku ah keliya. Marka fursadda iyo nasiibka inuu ku saacidaa waaye. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa, Khatro, inaad ku guuleysatid barnaamijka. Hore uga qayb gashay waa taqaanaa, abaalmarintiisa ugu sareysa waa 2000. Saddex fursadna waa leedahay, saddex su-aal oo saddex qaybna uu su-aalihiisa u qeybeysan yihiin. Qaybta ugu horeysa waa $200, qaybta labaadna waa $1000, qaybta saddexaad waa 2000 abaalmarinta. Insha Allah inaad ku guuleysataan rajeynaa. Haddaa guuleysato, maxaa rabtaa inaad samaysato horta? 2000 lacag badan waaye.
Aa guuleysto horta.
Aan guuleysta ya. Wax qorshaa kama lid miya ma mise waa ku leedahay?
Waa leeyahay, laakiin privacy waa.
Privacy waa miya? Waaya. Dadkii hore ku guuleystay waxaa jiro dad oo qof ku guuleystay $1000 oo barnaamijka waadanba u warramay. Wuxuu u sheegay in hooyadeed oo jirneed ee gobolka keentay, caafimaad ku geysay, kadib ay ku celisay, ayadii jaamacad ka gashay kale. Marka saameynay yeelan kartaa.
Si fiican.
Qof kasta marka privacy uu leeyahay, waana ku ixtiraamayna privacygaaga. Inaad guuleysta ku rajaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir mahmaahadan. Lama huraan waa cawska ee cagaaran, B qalalan, C dayreed, D jiilaal. Dhammaystir mahmaahdan: lama huraan waa cawska, xarafka A cagaaran, xarafka ba qalalan, xarafka ca dayreed, xarafka da jilaal. Lama huraan waa cawska. Soo dhawo.
Dhamaystir mahmahayaan: lama huraan waa cawska jiilal.
Oo ah Xarafka D.
xarafka D. Si fiican.
Qadar miska hubtaa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Kalsooni badanaa ku qabtaa isleeyahay. Khibraddeeda halkaan aan kuu sheego, dad badan oo wax ku kalsoonaa oon ku celceliyey.
Tan way fududahay.
Tan waa fududaa miya? Jawaabtaada kugu dambeysa waay.
Yes.
Fursadahaagana waa ku xasuusinayaa haddaa hilmaamsan tahay, in case haddii kale waa hubinaa.
Waa huwa.
D oo ah jilaal inay sax tahay aan hubiyo marka. Hambalyo, su-aasha koowaad waqti kooban iyo fursad fiican uga jawaabtay. Sababta kugu celcelinayo waxaa waaye inaa hadhow go-aankaaga adiga markasta leedahay, fursadahaasna ah ku hor yaalaan.
Si fiican.
Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan: xaaskii ugu horreeyey ee nabigu guursado, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay ahayd xarafka A Khadiija, xarafka B Umu Salama, xarafka C Juwayriya, xarafka D Caaisha. Xaaskii ugu horreeyey ee uu nabigu guursado waxay ahayd xarafka A Khadiija, xarafka B Umu Salama, xarafka B Juwayriya, xarafka D Caasha.
Xaaskii ugu horeysay ee uu nabigu guursado waxay ahayd Khadiijo.
Sal slam. Oo ah xarafka E.
Ee. Si fiican.
Mawta?
Dabcan.
Ya?
Haa.
Dabcan aad tiri, haddii shak kaaga jiro fursadahaaga isticmaali kartaa.
Waa huwa.
Waa hubtaa. Waayahay, jawaabtaas xarafka E aad tiri Khadiija inay saxan tahay aan hubino. Waayahay, laba su-aal ayaad si fiican u garatay. Waa fududiin soo maaha? Nasiibkaaga miyaa mise waa fududiin su-aalaha?
Waa fudud yihiin.
Waa kula fudud yihiin. Insha Allah saas inay kugu fududataan rajeyn doonaa. Su-aasha ku xigta waxay u dhigantaa sida tan: waxay ku yaalaan ahraamaadka mucjisooyinka waddanka A Ciraaq, B Sacuudiga, C Syria, D Masar. Waxay ku yaalaan ahraamaadka mucjisooyinka waddanka A Ciraaq, B Sacuudiga, C Syria ama Suuriya, D Masar. Fudaadka miyaa mise weli xogaa soo adkaanaysaa?
Soo adkaanaysaa.
Haye,
Dadweynaha.
Dadweynaha weydiinaya. Qadar, go'aamadaada waa fiican yihiin, waa degdeg. Xoogaa ka fakar. Saddex go'aan haysataa: dadweyne inaan ku weydiino, inaan ku wacno, inaan kusoo koobno, inaad mid dooratid.
Isoo koob. 50-50.
Ya?
50-50.
Kuwa maa ku shakaysantaa markaas? Ma ku shakaysantaa?
Haa.
Labadaa ku shakaysantaa? Waayahay, dooqadaa iska leh. Dadkan ku weydiin karnaa, mar kale kugu celinaa, qofka ku wici karnaa, waana kusoo koobi karnaa. Mid allaale midka isleedaha hadda wuu ku anfacayaa, isticmaal.
Dadka.
Dadkan ku weydiinaynaa, taasaa kugu dambeysa hadda.
Yeah.
Waayahay, Qatra waxay codsatay inaan dadka u weydiino. Qatra, fursaddaas waxaan rajaynayaa dadweynaha halkan jooga inaad ka caawin doontiin walaashiin oo aad ka saacidi doontiin inay ku guuleysato jawaabtan hadduu Ilaah yiraahdo, waana codayn kartiin. Waa hagaag, dadweynaha halkan nala fadhiyo waa codeeyeen, Qatra waa ku codeeyeen. Natiijada halkaan ka fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Intooda badan waxay dhaheen xarafka D, dad kalena waxay dhaheen xarafka C.
D aa ku raacsana. Shaki aa iiga jiro.
Awal shakiya kaga jira mise hadda?
Maya, haddaa shaki iiga jiro.
Ha, haye.
Maadaama dadweynaha codeen.
Haye.
100% ku raacan.
100% ku raacday. Midee ku raacaysaa marka? Labay codeeyeen.
D.
D.
Masar.
D Masar ku raacaysaa. Jawaabta kugu dambeysa waa dadweynaha iyo adiga iyo inaad saxan tihiin. Aan hubino xarafka D inuu jawaab saxan tahay. Waayahay, dadweynaha waa mahadsan yihiin saa u caawiseen. Qadro, su-aasha xigta waxay ku dhaweyneysaa fursadda 200 aad ku qaadan lahayd. Waxay u dhigan tahay sida tan. Xasuusnow, waxaa ku yaalla laba fursadood oo ah inaad qof wacato iyo inaad kusoo koobno. Dadweyne mar dambe kuma codeyn karaan, insa ogtaa soo maa? Su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan: sheeg webiga Yurub ugu dheer ama webiga ugu dheer Yurub waa xarafka A Don, xarafka B Volga, xarafka E Danube, xarafka D Ural.
50-50 iga dhig.
50 kaga dhigaa, kusoo koobeynaa. Shakiga kugu jiro mise waa hadhow waa mida kula sirfarsaa? Qadar, go'aanka adaa iskale.
Nasiib.
Maxaan sameynaa, Qadar?
50-50.
50-50 kaaga dhignaa. Waayahay, 50-50 aan uga dhigaynaa Qadro. Laba ayaan ka goynaynaa insha Allah. Waxaa soo haray xarafka B oo Volga ah, xarafka C oo Danube ah. Kee rabtaa inaad qaadato?
B.
Oo ah?
Volga.
B oo Volga ah. Qadar, ka fikir, number tiri, xarashiye madax, niyadda geli, go-aan gaar. Jawaabta ugu dambeyso waa tiraahdo waa halkaa qora ayaan kaa qori doonaa. Xarafka B aa tiri, ku adkeysanaysaa. Maxaa rabtaa, Qadar, inaad sameyso? Inaad bedelato waa kugu go-an tahay, inaad ku adkaysatana waa kugu go-an tahay. Last chance.
Ma waca karaa?
Ha, waa wacan kartaa, waa wacan kartaa. Webiga Yurub ugu dheer aa weydiinaysaa, labaa ku shakisan tahay, midkee waayaa leedahay? Su-aashan waa kooban tahay, waa weydiisan kartaa. Kuwankaas ma qaadanaya?
Haa.
Fa ku wacnaa, yaa ku wacnaa?
Qofaa soo qortay.
Magaciisa ii sheeg.
Mahad.
Mahad, Mahad, ma noo sheegi kartaa walaalka miya?
Asxaabaan.
Asxaabaa tihiin, waaya. Mahad su-aashan waan ka jawaabi karaa islada soo maha ka? Waayahay, Mahad aan wacaynaa. Waxaan rajeynayaa in uu Mahad ku caawin doono insha Allah. Qadro, su-aasha markaa weydiinaysid waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo inaad 30 second haysatid, si degdeg inaa u weydiisidaan rabaa. Insha Allah markuu kugu jawaabayana 30 ilbiriqsi haysataa. Labadaas midkood webiga Yurub ugu dheer. Okay, sidoo kale ma waayahay, qadku ku jiraa Mahad. Halo Mahad, mi maqashaa? Mahad, mi maqashaa walaal?
Aa, waa ku maqlaa.
Mahad, waa barnaamijka Weydiimo Astaan TV. Waxaa ila fadhiya Qadro. Qadro waxay rabtaa inay su-aal ku weydiiso. Su-aasha markay ku weydiinayso iyo adiga fursadda ay haysatid waa 30 ilbiriqsi.
Insha Allah.
Waa fahamtay soo maa?
Aa, waa gartay.
Waxaan rajeynayaa inaa intaas fahamtay. Marka ay saacadda waxay u bilaabanaya marka ay su-aasha ku weydiinayso.
Insha Allah, codkana kor u qaaday.
Codkana kor ku qaad. Qadro, waa weydiin kartaa.
May maqashaa?
Aa, waa ku maqlaa, qadar, codka kor u qaad.
Webiga ugu dheer Yurub.
Sheeg doorashada.
Volga iyo Danube.
Ya?
Volga iyo Danube.
Group, group.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Mahad. Weli waktiga oo dhiman uu Mahad kaaga jawaabo malina. Waa maqashaa oo?
Si fiican.
Muxuu ku dhahay?
Danube.
Dunuub oo ah Xarafka C.
C.
Ku raacaysaa marka?
Si fiican.
Ya, maadaama telefoon ku wacday, waa ku raacay.
Haa.
Su-aashii hore B aa dhahday. Go-aankaas haddii ay sax noqoto, inaad saxneedna waa dhici kartaa, ogow.
Ku raaca.
Waa ku raacaysaa, waa hubinaa. Waayahay, C inay jawaab saxan tahay aan hubino. Ka xuma, aad iyo aad aan uga xumahay Qadro.
Dhib ma laha.
Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa su-aasha waa ku saxneed B. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad kulamo kale kasoo qayb geli doontid, fursadaha kalena ka faa'iidaysan doonto. Mahadsantahay Qadro.
Waa mudan.
Aad waa mahadsantahay. Waagaga daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Weydiimo oo aad ka daawataan shaashadda Astaan TV ayna taabagelisho shirkadda Dahabshiil. Waqti yar ayaanu isku soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waxaan idin leenahay meel kastood naga daawanaysaan, Ramadaan kariim. Waagaag daawadayaal, markana waxaan fursad siin doonaa tartamaha kale ee caawa barnaamijka Weydiimo fursadda u helay. Walaal, kusoo dhawaaw barnaamijka Weydiimo. Magacaaga oo saddexan?
Waa dhawaay, barnaamijka ku dhawaay.
Cabdulaahi Jaamac, kusoo dhawaaw Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo. Markii ugu horreysa ka qayb gasha miya?
Aad iyo.
Waaya, markii ugu horreysa Astaan timaada miya?
Maya, marar badan baa.
Marar kala timaada, barnaamij kale ka qayb gashay?
Barnaamijyo kalaan ka qayb galay, laakiin meeshan Weydiimo hadda igu cusubta.
Waaya, barnaamijka Weydiimo hore ma u daawatay haddaad ka qayb gelin?
Waa daawada, waa daawada.
Waaya.
Si fiican.
Guriga ka daawan jirtay?
Haa, guriga iyo the media.
Media kala socotay. Kusoo dhawaaw barnaamijkeena, oo ku faraxsanahay nagala soo qayb geshid. Waxaan rabaa inaad wax yar nooga sheegtid backgroundkaaga aqoonta.
Aniga bachelor dhigtaa iminka Jaamacadda Ummadda.
Jaamacadda Ummadda dhigataa?
Ah.
Waaya.
Kulliyadda caafimaadka.
Kulliyadda caafimaadka dhigataa?
Ah.
Dhakhtarnimo aad bartaa?
Aad Aad iyo
Waayahay, Dr. Cabdullaahi.
Si fiican.
Ilaahina dhakhtar ha ku kaso, barnaamijkan ha ku kasto inaad ku guuleysatid.
Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aalood. Waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa shan su-aal, $200 ayaa abaalmarinteedu tahay. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta saddexaadna waa shan su-aal, abaalmarinta ugu sareysana waa $2000. Intuu barnaamijka socdo waxaa leedahay fursado qaali ah oo ah fursadda wicidda, fursadda soo koobista iyo fursadda codaynta saaxiibada halkan martida nugu ah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo.
Waaya, su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan: Dhammaystir mahmaahdan: nin buka ee qayli, B xanuunsay, C cabaad, D boqol u talisay.
Xarafka D, 100 u talis.
Boqol u talisay. Nin buka waa cabaada somaha horta?
Waa cabaadaya, cabaadka waa lagu ogyahay, laakiin dee
Aye. Waana xanuunsana.
Inay dad badan noogu talinayaan waa Marka 100 u talis aan ku adkaysan.
Aye. Boqol ku talisa waa ku adkaysanaysaa. Xarafka D oo ah boqol u talis.
D D Ah.
Jawaab nihaayi ma tahay?
Ah.
Ugu dambeysa.
Aad iyo aad.
Waayahay, xarafka D jawaabtaas inay saxan tahay aan hubino. Hambalyo, su-aasha koowaad waa saxday oo ah nin buka boqol u talis. Qofka hadduu jiran yahay qof kasta iskaga talinaa, saan hala yeelo alle soo maha?
Anton.
Waayahay, maamadaas maamaha xigmad fiican la waaye. Su-aasha xigta, Cabdulaahi, waxay u dhigan tahay sida tan: Suuradaha ka bilowda bisinka waa A 111 suuradood, B 114 suuradood, C 113 suuradood, D 112 suuradood.
Xarafka C ama A oo 113 suurada.
113 suuradood. Cabdulaahi, markaan dhameeyeyba jawaabta horaa ka sheegtay, waxaan is leeyahay waa inay aada kugu yaqiinsan tahay aa hubtid.
Ama qur-aanka waa la socdaa, laakiin su-aashaas C baan ku adkeysanayaa, 113 inay Ah.
Waad ku adkaysanaysaa? Marba haddaad tirahda waa ku adkaysanaa, meel laguu sii celceliyo ma laha, soo maha?
Ya.
Waayahay.
Taasaan
C inay jawaab saxan tahay aan hubino. Waayahay, su-aashaas waa saxan tahay. Laba su-aalood, Cabdullahi, waa fududaayeen maan dhihi karnaa mise adigaa diyaarsanaa?
Wallahi waa iska nasiib, waa nasiib waaye.
Ya. Waa hadda sidaasaan u qaadana in adi diyaarsantaa u qaadano ilaa aad ka gaari doontid. Ya, nin diyaarsan in adi tahay.
Waa Dadaal.
Waayahay. Insha Allah inay saan kugu fududataan rajeynaa.
Insha Allah.
Laakiin Cabdullahi, ogaaw, fursad saddex fursad haysataa. Marka walbo kuma qasbanid inaad degdeg uga jawaabtid, waa ka fikeri kartaa si fursadahaagana u isticmaashid.
Aad iyo aad. Aad.
Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: Shimbirka keliya oo ay caadadu ka timaado waa A galeyrka, B gorgorka, C qoleyda, D kibiliga. Shimbirka keliya oo ay caadadu ka timaado waa xarafka A galeyrka, xarafka B gorgorka, xarafka C qoleyda, xarafka D kibiliga.
Caadada. Wallahi shimbirahaas waxay u baahan yihiin.
Shimbiraha fahan u baahan yihiin leedahay?
Ya.
Ya.
Shimbiruhu waxay u baahan yihiin aqoon dheeriya.
Haya. Ah. Mar walbo
Ya.
shimbiraha haddaa ka shakisan tahay, shaki yaqiina lagu baxaa.
Ah.
Weli saddex fursad haysataa. Haddaa maqmaqash waa jawaab sheegi karto, okay. Haddii kale fursadahaaga inaa isticmaashid xasuusnow.
Shimbirka caadadu ka timaado qooleyda.
Keliya ya.
Qooleyda.
Qoleyda waa oo ah
C.
Xarafka C. Ma ku hubantahay?
Qooleyda.
Go-aankaaga maxaan kaaga dhignaa hadda? Dadkan ku weydiinaa, kusoo koobnaa, qof maan ku wacnaa?
Dadweynaha igu dhib.
Waayahay, dadweynaha ayaan weydiin doonaa su-aashaas. Waxaa ka arki doontiin codeyntiina. Waxaan rajeynayaa in aa Cabdulaahi Jaamac ka caawisaan. Ya. Waagaag saaxiibayaal, Cabdullaahi wuxuu codsaday inay dadweynaha su-aashan u codeeyaan. Codeynta dadweynaha bal aan eegno, halkan ayay kasoo bixi doontaa. Cabdullaahi, natiijada halkan ay kasoo bixi doontaa. Marka hore qooleydaa tiri, dadweynaha 100% waxay isku raacsan yihiin inaysan ca ahayn qooleyda oo ay tahay kibiliga.
Waa ku raacnaa.
Dadweynaha ku raacinaa, kuma qasbanin inaan ku raacna Cabdullaahi.
Markaan inagiiba iyagayna ku raacnaa imika.
Iyagan ku raacsan soo ma?
Iyagayna ku raacnaa.
Maadaama taladaan u dhiiban.
Ayagayna ku raacnaa.
Waayahay, d aan hubino inay tahay jawaab saxana. Hambalyo Cabdullaahi, dadweynaha waa ku caawiyeen, mar dambe kuma caawin karaan. Halkan uma jeesan karna, waa naga dhamaatay.
Aad iyo aad.
Waxaa soo hartay inaan qof wacto iyo inaan kusoo koobno. Su-aasha xigta barnaamijka waxay ku leedahay sida tan: caasimadda Belgium waa A Brussels, B Moscow, C Oslo, D Vienna. Caasimadda dalka Belgiumka waa A Brussels, B waa Moscow, C waa Oslo, D waa Vienna.
Belgiumka.
Ya, caasimadda
Belgiumka Brussels ee.
Goobta miya?
Waa saasaan isleeyahay.
Saas is leedahay, waa A. Cabdulla Jaamac, haddaa is leedahay saddexda kale noqon kartaa: Moscow ay noqon kartaa, Oslo ay noqon kartaa, Vienna ay noqon kartaa.
Ame Brusselska wada.
Barnaamijka u daynaa soo ma? Waa u daynaa, waa hubinaa.
Brusselska.
Jawaabtaada kugu dambeyso?
Waa lastig.
Waayahay, jawaabta last aan hubino inay A Brussels tahay. Hambali Cabdulaahi. Su-aashan xigta Cabdulaahi waa su-aasha isgoyska koowaad ee 200 ku siinayso haddaa ka gudubtid. Waxaynu u dhigantahay sida tan, aada uga fakar. Sheeg tirada dowladaha caalamka ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, ama tirada dowladaha caalamka ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay waa A 193 dowladood, B waa 192 dowladood, C 195 dowladood, D 194 dowladood. Jawaabta.
Jaaniskaas ninkaas ninkan wacna.
Ninka odaga ma wacnaa?
Ah.
Waa nin ninkaas?
Nin saaxiibkay.
Magaciisa?
Faysal.
Faysal. Faysal saaxiib baa tihiin?
Ah.
Faysal waa inuu ka caawin karaa aaminsan tahay?
Aad iyo aad, qaramadoodu ku shaqeey.
Qarmadoodu u shaqeeya dheh. Waaye, mararka qaar dad u shaqeeyo aan aqoonaa jirto. Hal arrin aan rabaa inaan ku xasuusiyo, Cabdullaahi, 30 ilbiriqsi aa haysataa markaa su-aasha weydiinaysa. Halkaanay ka muuqan doontaa.
Si fiican.
Waxay bilaabanaysaa marka ereyga ugu horeeya aad dhahdid ay bilaaban doontaa. Marka sida kugu fiican oo aa u sheegi karto inaad ka fikirtid haddii aad go-aankaas qaadanaysid.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Iyo ninka waca.
Ninkan wacna soo maa? Faysal aa wici doonaa, aan aragno Faysal
Ah.
in uu markuu naga qabtana insha Allahu tacaala waa la hadli doonaa. Faysal, soo dhawow.
Waa dhawaay.
Faysal waxaa ila fadhiyaa Cabdulaahi Jaamac, barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV ee qabato ayuu ka qayb galayaa. Wuxuu rabaa inaa caawisid, su-aal ayuu rabaa inuu ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Faysal inaa haysatid su-aasha markuu ku weydiinayo 30 ilbiriqsi oo qura inaa haysatiin iyo asagaba. Marka waxaan rajeynayaa su-aasha inaad dhegaysatid ugana jawaabtid.
Insha Allah.
Cabdullahi, waa weydiin kartaa.
Faysalo, waqti waa kugu bilaabmay. Number of UN countries, tirada wadamada qaramada ku jira.
Number UN countries, wadamada Qaramada Midoobay ku jira, ku dhaqso.
Number of UN. Su-aasha hadda waxaa waaye 193 wadan.
Waa mahadsantaha.
193 wadan.
Waa mahadsantaha.
Waayahay, weli waqtigaa haystaa. Hadduu ka dhacay, hadduu ka dhamaaday, ninkaas waa diyaarsanaa kule haddii sax noqoto ya sababta u wacatay.
Ninkaas shaxdii u fahansan yahay, laakiin waa
Ninkaas lacagta kula leeyahan isleeyahay. Marka aan wax kaloo qaybsadaa, jeeg ma qori karaa markaan? Ma hubtaa? Magacaagii sheeg. Cabdullaahi dhib ma leh, maadaama hadda aad Go'aan
Cabdullaahi Jaamac. Cabdullaahi Jaamac Cabdi.
Cabdullaahi
Jaamac Cabdi.
Jaamac
Cabdi.
Cabdullaahi, su-aashaas hadday sax noqoto Haddii su-aashaas sax noqoto, doorashadiisa ma ku raacaysaa oo ahayd e 193?
Way kalifteen. Isagana ku raacna.
Saa ku raacaysaa? Si fiican uga fekeri kartaa. Jeega adaa iska leh, waa haysataa. Haddii sax noqoto, jeegaas adaa iska leh. Haddii qalad noqoto, jeeg waa soo celinaysaa.
Isagana ku raacna, isagana ku raacna.
Saa ku raacaynaa.
Ah.
Waaya, ee inay jawaab saxan tahay aan hubino. Hambalyo Cabdulaahi, waxaa ku guuleysatay, hadda haysataa $200, adaa iska leh. Haddaa rabto iska tegi kartaa, haddii kale cid kaa qaaday male, waana la joogi kartaa ilaa kun gaarto. Mar walba 200 waa haysataa. Waa sii soconay, soo ma?
Waa sii wadanaa barnaamijka.
Ah, maadaama 200 aaba haysatid, sababaa u tagtay male, jeebka dambe ku jirtaa baashaas ya.
Maya, waa la siyaadin.
Waa la siyaadinaya, soo ma? Waaya, Cabdulaahi, daarsanaa tahay. Waxaan ku rajeynayaa inaad meesha ugu sarreysa gaartid. Su-aasha qaybta labaad waxay u dhigan tahay sida tan: Madaxweynihii ugu horreeyey ee maxkamadda ICJ wuxuu ahaa: A Nawaaf Salaam, B Jose Ruda, C Jose Gustavo, D Roni Abraham.
Jawaabtaas Jose Ruda.
Oo ah xarafka
B.
B. Cabdullaahi.
Bal laba iga tur.
Yah.
Laba ka tur.
Laban kaa yareeya.
Ah.
Jose Ruda ma ka laabanaa?
Ka laaba, laba iga tur.
Laban ka turanaa. Shaki ma ku gelaysaa baashaan mise waa xogaha waxbaa kama maqashay?
Waxbaa ku dhex jira.
Waxbaa ku dhex jira.
Ah, marka waa hubinaynaa.
Hubino, soo maha? Waayahay Cabdulaahi, waxaan ka jaraynaa labo labada. Cabdulaahi, haddaad go-aankaaga hore ku adkaysan lahayd, meesha waa ka degi lahayd.
Dhiiqa noqon lahayd.
Meesha dhiiqi noqon lahayd miyaa leedahay? Ma noqoteen $200 haysataa. Haye.
Diida udaa diida.
Diida u daadhe.
Ah.
Oo ah
Abraham, Roni Abraham.
Roni Abraham. Cabdulaahi, meeshaas ka fakar, ku celceli, labadan midkood ay noqon kartaa. Go-aan gaar ugu dambeeyo, kadibna waa hubinaynaa insha Allah. Haye Cabdulaahi.
Johnny iyo Roni Abraham Gustavo. Ronigaasaynu dinaynaa.
Roni ma u daynaynaa? Walaasti jawaabta ugu dambeyso.
Ronigaas qataa.
Waayahay, D jawaab saxan inay tahay aan hubino.
Ah, Way la kacday.
Wallaahi. Waa la kacda baasha.
Ah.
Adigana waa kula kacda. Waayahay Cabdulaahi, jawaab saxda waa C.
Gustavo.
Jose Costafo. Waxaan rajeynayaa in aad sanadaha dambeeto meesha ku sarreysa gaari doonto. Waxaan kugu hambalyaynaa inaad $200 halkaan aa ka qaaday. Aad aa umahadsantaha, Cabdullah.
Waa mahadsantihi.
Soo dhawo, saaxiib. Barnaamijkeennii caawa Weydiimo oo xiise gaara lahaana halkaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamij midkan la mid ah intaynu ku kulmi doonno, waa bahda Astaan TV oo isku duuban oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.